Maanta waxaa idiin hayaa sheeko aad u xiiso badan. Ka waran haddii lagugu casuumo xaflad, xafladda lagugu casuumay aad u soo qaadato labiska dunida ugu quruxda badan oo aad leedahay maanta labis qurux badan aa wataa. Xafladdii adiga oo joogo, haddii meeshaas ay ka dhacdo qalalaaso oo xabado ay dhacaan, dadkiina ay kala cararaan oo qofna uu galo miiska hoostiisa, qofna uu cararo, adigana cashadaa iska cunaysid aad dhaqaaqi weysid. In adduunka waa la kala geesisan yahay. Mareykanka waxaa ka dhacday Aqalka Cad, madaxweynaha Mareykanka, madaxweyne ku-xigeenka, xaaska madaxweynaha oo ah marwada koowaad ee wadanka, ayagoo iska baashaalayaan, cunto iska cunayaan. Meesha waxaa ka dhexeysa taqaanaa kabtee ma aragti, madaxweynaha waa la dafaa, madaxweyne ku-xigeenka waa la dafaa, dadka martida qaar way cararayaan, qaar miiska hoostooda galayaan. Xaarif meeshaan wuxuu iska cunayaaba saaxiib cuntadiis bis oo loo imaado. Waxaa la niyo maxaa adiga maba cararaysidii, see wax u jiraan? Wuxuu taagan yahay, ani nin Maraykan ahay, nin New York u dhasha ahay, suudkan oo soo labistay, casho sharafaa liigu casuumay, maxaa cabsi keenaayo? Miiska hoostiisa maxaa u geli weysaa la saaxib? Marka waa yahay wax ugu dhow hadaad cararaynin. Wuxuu yidhi dharka awooto fiiri, nin soo labista as u soo labista ahay, miiska hoostiisa iyo wasaq iyo hirrig maxay gelinaya oo taagan saaxib duutigan alleeya keligiis waay kaamirooyinkaa qabanaya. Wallaahi saaxib, adduunka waa la geysiisan yahay. Dadna hee hatar madaxweyne ku-xigeenka halkaasaa lagu dhigayaa dhab wiif waa lala cararaya oo Trump wii waa lagu soo xoogsanaya, laakiin waxay ku xumeeyeen xaaska Trump wax u imaad mala keligeed cararayso. Marka niyo maxaa sameyn lahayd adiga goobta aad joogtay haddii dabka la isa saaro?